Dadaa maamada si qalda hadalka ugu dhaadhiciyey. Waxay dhahday daagtas fur ama waa isdila. Iyada inay i jecleed waa laga yaaba, laakiin ani jeceel.
Catoosh, waxaan ugu maqaalaa in qolyo inay tag soo weerartay gabadhaada, maslaxa ay kaa furtay, weliba xoog kaaga furtay. Sax miya?
Waxaas jeceel lama noo. Gabadhaas waa isqabnay, aniga jeceelna uma guursanin. Jeceel waa kii hore. Gabadhaas Jowhar joogta sidaa u jeclaaday kadib gabar aa u jeclaada ma arkin.
Maslax ma jecleen miya?
Ma Jecleen, aniga ma jecleen.
Catoosh? Jaceylka see isku tihiin, Catoosh?
Aniga dhiyo beryaa damba jeceel waa ka weynaaday oo nin akhyaaraa noqday. Ee jeceelna waxaa la weydiiyaa nin ciyaal sii ah oo hadda soo baxaayo oo wili nolol soo arkin ama soo guursaday. Aniga hadda jeceelkey ugu weyn waxa waa inaa aniga madax noqdo, inaa horumaro kala sameeyo, inaa wadamada caalamka tago. Maadaama doorasho qof fiican la aadayene, aniga waxaa rabaa guddoomiyaha degmada Waaberi 2026 inaa ani ku guuleysto.
Guddoomiyaha degmada Beri waaya. Marka siyaasadda han weyn ka leedahay?
Han weynaa ka leeyahay. Marka xilligii jeceelka waa la fadda, xilligii siyaasadda waa.
Xilliga jaceyl goormeed?
Xilligii jeceelka 2020-kii, 2019-kii ay ahayd. Hadda jeceel waa laga baxay, in siyaasadda markaa lagu biiraa loo baahaya.
Jaceylka Maxaa ku nacday? Ma lagu nacsiiyey?
Ma lii nacsiinin, laakiin fikrad ahaan aniga jeceelka waxaa ka doorta inaad dalkeyga u adeego, inaad dadkeyga wax u qabto, inaa maanta waddankeyga aa wax ku soo kordhiyo. Micno ma keenayso inaa jeceel sameeyo, inaa ilmo badan dhasho, wax micno ma keenayso. Laakiinse in adiga waddankaada hal abuur, fikrad, dad maanta dhibaataysan inaa garab istaagto oo adiga wax wanaagsan waddankaada kusoo kordhiso oo hogaamiyeyaasha ugu wanaagsanaa abid ee waddanka soo maray aa ka qayb noqoto aa ila wanaagsanaa.
Saasoo jeclaatay.
Aad iyo aad.
Waaya, jaceylkaaga kugu horeeyey goormee jeclaatay?
Aniga Jeceelba 2017-dii Jowharay ahayd. Calafnaba isku yeelanin oo waa isguursa waaynin.
Laga guursaday?
Jowharay ahayd.
Ma laga guursaday?
Waa la guursaday, ilaa hadda way joogtaa, laakiin wixii kaas ka dambeeyey aniga jeceel inuu isoo maro maba u malaynayo.
Maxaa jaceylkaas ma adiga haddii laga guursanin maxaa u nacday? Adi maa lagu nacay?
Aniga ma liidhicin, laakiinse waa isfahmi wayn.
Haye, maxay ku dhahday? Ma ayada maa kusoo ceerisay? Wax la ceeriy ma
Ceeris ma aan, xilligaas lacag badan ee rabtay, anigana xilligaas Jowharaa iska joogay, ma shaqaynaynay. Kadib jeceel aniga maba igelin, jeceelkaas ka weyn oo igala ma jira.
Weligaa jaceylkaas maa jaceyl kale kuma gelin?
Jeceel kale ima gelin.
Muuqaal waxaa la arkayey gabar social media hadda caan ah adiga ka dhigtay oo zaa'id u jeclayd sida la sheegayo, oo badanaa aad la socon jirtay, oo Maslaxa la yidhahdo. Gabadhaas jeceyl mid ka dhexan jiray?
Waxaas jeceel lama noo. Gabadhaas waa isqabnay, aniga jeceelna uma guursanin, inaa guri xalaal dhisto aa u guursado. Maayna jeceel iyo waxaas ani jeceel Jowhar ka dambe ugu dhacay ma arkinbo.
Isku dhac ma ku qarinaysaa maxaa?
Isku dhac ma jiro, isku dhac ma jiro. Aniga waa kuu sheegay, jeceel waa kii hore. Gabadhaas Jowhar joogta sidaa u jeclaaday kadib gabar aa u jeclaada ma arkin.
Maslax ma jecleen miya?
Ma Jecleen, aniga ma jecleen.
Catoosh? Laakiin social media haddaad soo fadhiisto waa jeclaa dhihi jirtay gabadhan aadaa ku Xabiibi.
Naag aa Qabto, naagaa qabto waa necbana ma dhihi. Markaas nin iyo naagtiisa ahayn.
Laakiin jecel umaada guursan?
Jeceel iyada inay i jecleed waa laga yaaba, laakiin ani jeceel waxay iga ahayd aniga keliya guri xalaal ah dhiso oo si adiga ugu badbaado fasahaadka arlada ka socdo. Macsida badato waa ogtahay, macsida badan iyo dhibaatadaas ugu gudbo oo guri xalaal aa dhisto. Dadaa hadda waxay aamisay aniga inay wax iga dumiya. Aniga qof maanta wax iga dumisa male. Wax walbo ilaa ii qora inaa guursado, ilaa ii qora inaa kala lamaano, wax walba ani igu dhac qadar Ilaahay eed.
Catoosh.
Wax qof bini'aada maanta hadduu qof bini'aada ana maanta wax igu dhufo karo ama wax igu iga aley karo, waa i kare nafta iga qaado.
Waaya Catoosh, waxaan ugu maqaalaa in qolyo inay tag soo weerartay gabadhaada, Maslaxa ay kaa furtay, weliba xoog kaaga furtay. Sax miya?
Waxaas been waaye.
Wax walbana wixii qoran aa dhacay, qadar Ale iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu halkaas ku akeeyey aa dhacay. Maahina aniga xoogga daaleega furaa intaasoo bil aa is haysanay. Aniga hooyaday darteed oo wax walba u sameeyey, oo hooyaday markay dhahdo waa isdilaa, aniga wax walba u sameeye. Maahine qof kaloo bini aadan ah oo maanta aniga wax cijo diifkeeda xataa iga qaada ma jiro.
Waaya, hooyaday waa isdilaya idhahda, maxaa ka wada, Catoosh?
Micnaha dadaa maamada si qalda hadalka ugu dhaadhiciyey. Waxay dhahday daagtas fur ama waa isdilaa.
Hooyadaa.
Adaba haa, baata hooyadaa iyo naagtaada yaa badbaadina, yaa kala doorane? Sii biro hooyadeyda barwadhiye quruxaa sheegaya baal waxay rabta aata naag. Ana hooyaday waxaa ku doorsanaa male.
Waaya.
Hooyaday baata hadday ii noolaanayso anaa dhinta haddaa rabo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.